Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliiska gobolka Banaadir oo xabsiga u taxaabay dad loo haysto inay jirdireen gabar 13 jir ah. Maxkamadda Gaalkacyo oo dil toogasho ah ku riday haweeneydii dishay gabadhii 14 jirka ahayd ee Gaalkacyo lagu dilay maalmo ka hor. Soomaalida ku nool Minneapolis oo dhigay banaanbax ka dhan ah madaxweynaha wadankaasi Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha labaad ee culimaadudiinka Soomaaliyeed. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada militariga Suudaan oo si adag uga hadlay xabad joojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu heenaya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, booliiska gobolka Banaadir waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad loo haysto inay jirdil u geysteen gabar yar oo 13 jir ah. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdikariin Maxamed iyo Shukri Cali Xasan, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay jirdil iyo dhaawac u geysteen gabar yar oo 13 jir ahayd laguna magacaabo Caaisha Cali Cabdi. Warbixinta horudhaca ah ayaa xaqiijinaysa in gabadhan dhibaatada lagu hayay ay ku noolayd guriga eedeysanayaasha, laguna hayay jirdil joogto ah, cabsigelin iyo dhibaatooyin kale oo ka baxsan bini'aadantinimada. Labada eedeysane ayaa haatan waxaa gacanta ku haya booliiska Soomaaliya, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si loo horgeeyo cadaaladda loona marsiiyo sharciga. Dhanka kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqayaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay si degdeg ah ula soo xiriiraan hay'adaha amniga haddii ay arkaan ama ay ka war helaan falan noocani oo kale ah, si loo wada ilaaliyo mas'uuliyadda guud ee carruurta Soomaaliyeed iyo badqabka bulshada, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Macalin Mahdi oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa hadalkani bartiisa Facebook ku daabacay, isagoo ugu baaqay dhinacyada guud ahaan bulshada in ay la shaqeeyaan ciidanka booliiska iyo laamaha amniga. Arrintan ayaa soo noqotay jirdilka carruurta iyo dilalka ka baxsan aadantinimada, taasi oo inta badan lagu arko baraha bulshada, iyada oo dhibanayaasha muuqaalo laga duubayo, islamarkaana muuqaaladaasi ay duubayaan dembiilayaasha. Dhowaan ayay ahayd markii lagu gubay gobolka Shabeellaha Hoose nin dhimirka ka xanuunsanayay waayeel ahaa, kaasi oo dab la qabadsiiyey, jirdil loo geystay, iyada oo ugu dambeyn maxkamadda la hor keenay eedeysanayaasha ku eedeysnaa falkan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay shirka culimada diinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku biiray shirka markaasi saddexaad ama shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha oo khudbad halkaas ka jeediyay ayaa waxa uu ka hadlay qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, muhiimadda ay culimada Soomaaliyeed u leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yiri horumarinta iyo karaameynta macallimiinta iyo sidoo kale dugsiyada qorshe ballaaran ayay markaasi dowladda ka leedahay, si gaara dugsi qur-aanka iyo sidoo kale macallimiinta Soomaaliyeed ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay arrimaha waxbarashada ee dalka. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka dhanka maandooriyaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yiri dadkeenna waxaa dhibaatooyin ku haya maandooriye kala duwan, dowladda dagaal adag ayay la gashay kuwa ka ganacsada, culimada waxaa looga fadhiyaa in ay ku soo baxaan oo ay arrinkaasi adag uga hadlaan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culimada Soomaaliyeed waxaan ugu markaasi fadhinaa in bulshada lagu baraarujiyo ahmiyadda sakada in la bixiyo, iyo sidoo kale waxuu yiri in bulshada ay isgarab istaagto. Sidaas ayuu markale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yiri goobta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in saddexdii sano ee ugu dambeysay ay markaasi xoogga saareen in markaa la yareeyo qarashaadka xajka, si markaasi muwaadin walba uu ugu fududaado inuu markaa xajiyo ama uu xaj ka tago. Sidaas ayuu yiri. Shirkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka markaasi awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaantood arrimo kala duwan ayay soo hadal qaadeen, iyagoo markaasi ka hadlay waxyaabo bulshada muhiim u ah. Madaxweynaha ayaana si gaara arrinkaasi uga hadlay. Maxkamadda Gaalkacyo ayaa waxa ay dil toogashaha ku xukuntay haweeneydii loo haystay dilka gabadhii lagu magacaabayay Saabiriin ee da'yarta ahayd. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa xukun dila ku riday Hodan Maxamuud Diriye.
Kaa oo lagu helay inay dil arxandarraa u geysatay Sabriin Saylaan oo ahayd gabar 14 jir ah, kadib markii laba jeer la dhageystay kiiskeeda. Toddobaadkii hore maxkamadda ayaa lala horgeeyey kiiskan, waxa ayna qareenada difaacaya Hodan Maxamuud codsadeen waqti dheeraad oo ay kusoo xoojinayaan difaaca haweeneydan. Maxkamadda ayaana mudaysay maanta. Ugu dambeyn mar kale ayaa la dhageystay. Gunaanadkii isdhaafsiga eedda xeer ilaalinta iyo difaaca qareenada, waxay maxkamaddu gaartay go-aanka xukunka Hodan Maxamuud Diiriye oo dil toogasho ayay ku riday, halka saygeeda oo lagu magacaabo Cabdicasiis lagu riday 1 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraysa $500. Kiiska marxuumad Sabriin Saylaan ayaana ka mid ahayd kiis gilgilay baraha bulshada, waxaana muuqaallo ay duubtay Hodan Maxamuud Diiriye oo gacanteeda ku dishay uu ku faafay baraha bulshada, waxaana dhacay dibadbaxyo xoogan oo arrintaasi laga falceliyey.
Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa dhigay banaanbax ka dhan ah madaxweynaha Mareykanka. Mustafa Cali Cadow.
Suuqa Soomaalida ee magaalada Minneapolis ayaa lagu qabtay dibadbax ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dadka kala socday qowmiyado iyo bulshooyin kala duwan, kuwaas oo ka midaysan ka dhiidhinta hadal uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu si toos ah ugu jeediyey Soomaalida Minnesota. Hadalkaas oo loo arkay mid meel kordhac ku ah bulshada Soomaaliyeed ayaana kiciyey dibadbax muujinaya midnimo iyo garab istaag buuxa. Tani ayaana sidoo kale waxa ay timid kadib markii madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu Jimcihii uu sheegay in uu si degdeg ah u joojinayo barnaamijka difaaca siinaya Soomaalida Mareykanka, isagoona ku andacooday in koox Soomaali ah ay argagax ay gelinayaan dadka gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaana khudbaddii u jeediyey maalinimadii Jimcada ahayd waxaa ka dhashay dood iyo sidoo kale hadalhayn xooggan, inkastoo markaasi isagana uu sheegay in uu kaga gol leeyahay in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo Soomaalida kale oo ku nool Minnesota argagax gelinaya. Waxa uu sidoo kaleeto uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Soomaalida ku nool Minnesota ay malaayiin dollar ay soo gelaan Mareykanka, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi kuwa dambiilayaasha ah aynan ka baxsan doonin sharciga iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka, isagoo dhinaca kalena ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota ugu baaqay in ay ganacsiyadoodu ay sii xoojiyaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan kugu hayaa. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa soo jeedintii ugu dambeysay ee markaasi ay soo bandhigeen Mareykanka iyo dhexdhexaadiyaasha gobolka si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ku tilmaamay inay tahay tii ugu xumeyd abid ee lasoo bandhigo. Muuqaal laga duubay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa uu ku sheegay in qorshaha xabad joojinta ee lala galayo ciidamada waa taageerada degdega ah ee RSF uu baabi'in doono doorka ciidamada qalabka sida, islamarkaana u ogolaan doono maleeshiyaadkan in ay kusii sugnaadaan goobahooda. Taliyaha ciidamada ayaa ku eedeeyay ereyga Mareykanka in uu markaa ka hadlayo ama uu ku hadlayo afka Imaaraadka Carabta oo ah mid ka mid ah dhexdhexaadiyaasha, kuwaas oo ku eedeeyay inay taageeraan kooxda RSF. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eegeynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.